Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wado kala qaybisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
In muddo ah ayaa burbur uu ka muuqday wadadan isku xirta degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, waxaana maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo shacabka kala yimid degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Warsame ayaa waxay sheegtay in wadadan ay tahay mid taariikhi ah, shacabka Boondheere ay aad ugu faraxsan yihiin dhismaha wadadani.
Maantay waxay noo tahay maalin taariikhi ah, waxay noo tahay maalin weyn, waxay noo tahay maalin aan yacni maxay tahay soo koobi karin damiir farxadeenna sida ay tahay. Maxaa yeelay wax badan aan sugaynay wadada Jenaraal Daa'uud inay dhisanto. Laba qaybood ayay ka dhisantaa hadda ka hor, waa qaybtii saddexaad maantay oo gudoomiye Cumar uu nasiib u yeeshay inuu maantay oo maxay tahay dhagaxa dhigo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay mudana gudoomiye, waxay ka mid tahay guulaha ay gaarayaan gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu shacabka nool gobolka Banaadir ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan goobaha lagu dhisayo danta guud ee ku yaala caasimadda.
Dhagax dhigga degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda waddada dhex marta ee Jenaraal Daa'uud laba dhinac ayaa laga soo dhisay. Labadaas dhinac layskuma soo xirinoo qayb dhexe oo aan dhammaystirnayn ayaa jirtay. Dadaal badan oo la sameeyey kadib waxaa maantay alla mahaddii noo suuro galay qaybtii hartay oo lagu qiyaasay aduu 1 kilomitir amaba 1 kilomitir ah inaan maanta dib u dhagax dhigno. Dhagax dhiggan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ugu baaqay dadka ku nool Muqdisho inay taxadar muujiyaan maadaama uu sii kordhayo caabuqa coronavirus tirada laga helay. Waxa uuna sheegay inay jiraan dad uu garanayo oo u geeriyooday cudurkan, qaarkoodna aan weli la aasin.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin, waxaa soo gaartay bukaan cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.